Kusoo dhowo walaal Xoogsi Media TV, adigoo ku bilaabay magacaaga iyo fakalkaad ka qalin jabinayso iyo maanta dareenka farxadeed, cid gaara haddii aad u mahadnaqayso munaasabadaada qalin jabinta awgeed.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamed Yuusuf Nuur, waana ku dhowahay Xoogsi Media. Aadna u mahadsan yahay muqbiyaha Xoogsi Media, maadaama gobolka iyo dhalinyarta aad baan la shaqeeyo. Kunjeer hambalyo waan leenahay ka Golis ahaan iyo ka arday ahaanba. Fakalkaygu waa nursing health science, departmentkayguna waa nursing. Fakalkaygu waa nursing, departmentkayguna waa health science. Waxaan si gaara halkan uga mahad celinayaa labadeedii waalid, hooyaday Maryam Xuseen Maxamed iyo aabbahay Yuusuf Nuur Xaaji Xasan. Sidoo kale waxaan mahadaan soo koobi karin halkan uga celinayaa habaryartii Caasho Xuseen Maxamed oo iyadoo ahayd qofkii inaan halkan soo gaadho run ahaantii ka dambeysay. Aad baan iyadu mahad celinayaa. Sidoo kale waxaan mahad celinayaa dhammaan ardayda aan isku galaaska ahayn, galaaskaygii nursingka, macallimiintii wixii soo barayey, bahda jaamacadda Golis oo ugu horreeyay guddoomiye Nuux, aad bay mahadsan yihiin, iyo dhammaan deankii deanka caafimaadka Maxamed Cumar Ciise oo isaguna intii nala jooga wax badan nala qabtay. Aad bay mahadsan yihiin.
Aad iyo aad baa mahadsantaha. Anaguna mar kale waxaan ku leenahay hambaliyo, cilmi naafaca. Soo dhowow Xoogsida Media TV, adigoo ku bilaabay magacaaga iyo fakalkaad ka qalin jabinayso. Waa sidee maanta dareenkaagu?
Maasha Allah, alxamdulilah, xamda kasiira dayba mubaarak fii. Aad baan u faraxsanahay. Magacaygu waa Hodan Maxamed Cabdi. Dareenkaygu dareen aan maanta soo koobi karaya maaha, waayo maanta waa maalin aan in badan sugayay. 3da sanaa dhiganayay ka badan baan sugayay maanta oo kale inaan maalin koofiyadda xidho oo aan qalin jabiyo. Alxamdulilah, wax Ilaahay lagu mahadnaqo weeyaan. Marka labaad waa wax hooyada iyo aabbahay lagu mahadnaqo, iyagaa tacabka intaa leeg iyo horumarka iyo nolosha ay soo gaarsiiyey, la-aantooda meel lamaan mareen. Sidoo kale waxaan mahadnaqayaa dhammaan dadkii kasoo qayb qaatay xafladeeda quruxda badan, dhigashadeeda jaamacadda ee quruxda badneed 3dii sano. Walaahi qof kasta ma soo koobi karo, magac kuma soo koobi karo. Qof kasta waxaan leeyahay Alle ha ku sharfo, saad ii sharaftay Alle ha ku sharfo qof kasta.
Haddii aan su-aal ku weydiino Hodanay, maanta muddooyinkii aad kusoo jirtay hayaanka waxbarasho, ma jirta wax caqabado oo aad la kulantay oo si gaara oo aad kaga duwaneed hablaha kale ee kula ardayda?
Kolley anigu waxaan ahay hooyo haysato saddex ciyaala. Dee caqabada ay caruurtu leeyihiin ee iga hor iman lahayd, waxaan haystaa hooyaday macaan oo dhiirigelisa oo wax kasta iyadu inta aniga ay qaban lahayd iyadu qabanaysay. Mar kasta iyadaa, wallaahi markan is xasuustaba iyadan uma mahadnaqaa. Wax caqabado sidaa u weyn oo igaga timid 3daas sano may jirin, alxamdulilah.
Hodane, waxaynu ka warhaynaa badanaa haweenka Soomaaliyeed marka ay xaas noqdaan, ay caruur dhalaan, ee weliba carruur intaa leeg dhalaan, inay waxbarashada ka hadhaan. Adiguna sidaad noo sheegtay waxaa tahay shaqaale, hooyo ubad haysata. Bal maxaad kula dardaarmi lahayd hablaha facaya ee caqabada u haysta inay shaqaale noqdaan ama inay ubad dhalaan?
Waxaan kula dardaarmi lahaa horta waxbarashadu, inaad waxbarato ama aqoon heer jaamacadeed kasii sarreysa baro ama xirfad baro, laakiin hablaha iyagoo yaryaroo hablaa, iyagoo hooyooyina iyo iyagoo dhalinyaraba, waxaan markasta ku dhiirigelinaa inay labada dhinacba iska dhisaan, ay xirfadahana bartaan, aqoonta kalena ay bartaan, si iyagoo meel iskaga soo saaraan. Qofku hadduu isagu wax barto, isagaa meel iska soo saari kara, qofna waxba ugama baahna. Insha Allah Ilaahayna ha wada asturo hablaha barbalama faran ama hawlaha badan ay ku furan yihiin ee raba inay wax bartaan, waayo waxaan caqabado badan bay yeelanayaan, hadaf dheerna waad soo maraysaa, dhibaato badan baa kula soo kulmaysaa, laakiin haniyad jebina baan leeyahay meel kastoo idinka marto oo idinku adkaata.
Aad baad mahadsantay. Anaguna mar kale ka Xoogsida Miidiyahan waxaan ku leenahay hambalyo.
Thank you.
Kusoo dhowo walaal Xoogsida Media TV. Waa sidee maanta dareenkaaga farxadda qalinjabineed, adigoo ku bilaabaya magacaaga, kuliyaddaad ka baxayso iyo cidda gaarka ee aad u mahadnaqayso hayaankaagii dheeraa waxbarashada kadib?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. Magacaygu waxa weeyaan Injineer Ismaaciil Mahdi Ismaaciil, ka baxay kuliyadda injineerika civilka, jaamacadda Golis Berbera. Maanta dareenkaygu alxamdulilah rabbilcaalamiin, wallaahi aad baan u faraxsanahay. Xaggana waxaa uga mahadnaqaya horta marka koowaad Ilaahay baa mahad iska leh, marka labaadna waalidka, labadeeda waalid oo dee heerkani soo gaadhsiiyey, maadaama aan maanta taaganahay second degreegii labaad baan maanta ka qalin jebinaya. Aad baan u faraxsanahay, wallaahi shucuurtayda lama soo koobi karo. Waana aad.
Injineer, haddaan kaa dhex galo, ma jirtaa cid si gaara aad uga mahadnaqayso maadaama aad digrigaagni kii labaad yahay oo kaa saaciideyn jirtay, ama sidoo kale farriin aad la wadaagayso dhalinyarada reer Somaliland, gaar ahaan reer Berbera?
Horta ma garanaysaa, waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa mar walbay berber taagnaa labadeeda waalid, hooyadii iyo aabbahay.
Ayaan halkan aad iyo aad iyo aad dee maxay ahayday abaalkooda lama soo koobi karo. Aad baan iyaga u hambalyaynaya maanta, hambalyadeedina iyagan maxay ahayday maxay u hibeynaya.
Aad baad mahadsantaha, annaguna mar kale waxaan ku leenahay hambalyo.
Hambalyo, hambalyo. Halkan kale waxaan uga hambalyaynayaa kale xildhibaanada iyo deankeyga Hibaaq oo xildhibaan u sharaxan. Waxaan leeyahay dhalinyarta reer Berbera inay aad u taageeraan, oo welibana bahweynta Golis oo ay dee maxay ahayday marna ardayd ka ahayd, imikana ay dean ka tahay kuliyadeeda civilka. Maxay ahayday, insha Allah waxaan leeyahay codka ha lagu boobo.
Adigoo ku bilaabaya walaal magacaaga, kusoo dhowo Xoogsa Media TV iyo kuuliyaddaad ka baxday iyo maanta dareenkaaga, soo dhowo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamuud Xasan Axmed, kuliyadda ka baxay waa Faculty of Accounting. Alxamdulilah, maanta aad baan u faraxsanahay. Waxa weeye maalintii qalinjebinta jaamacadda Golis University. Alxamdulilah walaal.
Haddii aan su-aal kale ku weydiiyo walaal, maanta duruuftii aad soo martay muddada 3da sano iyo intii ka badneed aad wax soo baranaysay, ma jirta cid si gaar aad uga mahadnaqayso oo aad halkan fariin u darayso?
Wallaahi horta mar kasta Ilaahay waa mahadle. Mar labaad waxaan mahadnaqayaa waalidkay oo ugu horeeya aabbahay iyo hooyadii macaan. Waxaan leeyahay hooyo abaalkiina iyo aabbo janno, insha Allah khayr baan idiin rajaynaya idinkana.
Aad baad mahadsanta walaal. Kusoo dhowo walaal Xoogsida Media TV, adigoo ka mid ah bahweynta Xoogsida Raaulow, oon mar kale ku leenahay hambalyo. Waa sidee dareenkaagu, adigoo ku bilaabay magacaaga iyo kuuliyaddaad ka baxday iyo fariinta waxbarashadaada aad iyo mahadnaq aad la wadaagayso qofkaad danaynayso?
Walaal, waan ku dhowahay mar walba Xoogsida Media Production, anigoo ka mid ahaaba iminkana ka mid ah ardayda ka qalin jabinaysa maanta jaamacadda Golis University, faculty ICT, bachelor degree ayaanu ka baxaynaa. Markaa dhammaan ardayda waxaan leeyahay, bulshooyinka ku dhaqan Somaliland ama Berbera, dhammaantii ardayda maanta ila dareenka waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Meel walba aad joogtaan congratulation baan leeyahay. Xubinta kale aan la wadaagayo dadkana waxaan leeyahay, walaalkii ayaa dhakhtar iiga jira oo xoogaa dhaawac yar soo gaaray. Markaa bulshada waxaan ka codsanayaa ducaayin yaa ducaaya aan kusoo kacbo. Sidaa darteed markaa waxaan leeyahay dhammaantiin guuleysta, guuleysta, guuleysta ayaan leeyahay jaamacadda Golis, dhammaantiin hambalyo.
Annaguna sidoo kale insha Allah waxaan kuu rajaynaynaa walaalkaana caafimaad, adigana mar kale hambalyo.
Waa mahadsantahay walaal.
Kusoo dhowo walaal Xoogsida Media TV, adigoo ku bilaabaya magacaaga iyo facultygaad ka baxday iyo ciddaad uga mahadnaqayso munaasabadan qaaliga ee qalinjebintaada.
Horta magacayga waa Xamse Cabdiqaadir Maxamed. Waxaan ka qalin jebiyey jaamacadda Golis Berbera, faculty ICT. Horta ugu horeyn Allah mahadle oo si khayr leh nagu soo dhameeyey safmarada jaamacaddeeda. Mar labaad waalidiinteydii soo garab istaagay iyo dhammaan faamiligeydii ay u horeysay iyadii runtii reecde ayaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa.
Waad mahadsantaha, anaguna waxaan ku leenahay mar kale hambalyo. Haddii aan su-aal kale kusii weydiiyo, muddadii aad ku jirta hayaankii dheeraa waxbarashada, ma jirta wax caqabada oo kula soo waajahday?
May wallaahi, inaan caqabad odhan jirin, inaan wax caqabadii haystay inaysan jirin oo wax walba iyadiiba madaxa saaratay taasaa.
Weli waxaan hortaaganahay albaabka hoolkiisii. Maxaad ka rajaynaysaa inaad kala kulanto maanta, darajo nooceeya?
Insha Allah waxaana farxad geliya oo khayr badan ayaan rajeynaa insha Allah.
Insha Allah hambal. Kusoo dhowo walaal Xoogsida Media TV, adigoo ku bilaabay magacaaga iyo facultygaad ka baxday, waa sidee maanta dareenkaagu?
Wallahi walaal, magacayga waa Jamaal Maxamed Saciid, facultygan baxayna waa civil engineering. Wallahi dareenkayga dhammaanta lama soo koobi karo. Waxaan 12 sano soo waday baa maanta aan guushiisii hayaa. Dee wallahi walaal sidaa.
Kuliyaddan injineerku way ku cusub tahay magaalada Berbera sidaanu ka warqabno. Waa maxay waxyaalaha kugu dhiirigeliyey inaad ku biirto kuliyadda?
Wallahi waxay igu dhiirigeliyey Berberide waxa ka baxay malaa 2019kii kuwii naga horreeyey injineerada Golis. Annaguna waxaan markaan xogogaal soo baadhbaadhnay, markaan form 4 ka soo baxay ayaan u soo diyaar garoobay inaan kuliyadda galo. Kadib deetana aan wixii dee gobolkayga ka dhiman, kolley Berberada meel kalun baa loogay ma jiro, injineerada meel kalun bay ma jireen. Waxaan rajaynayaa kadib deena annagu aan noqono injineeradii magaalada.
Kusoo dhowow Xoogsida Media TV, adigoo ku bilaabaya magacaaga iyo facultygaad ka baxday, waa sidee maanta dareenkaagu?
Bismillaah, horta alxamdulilah, Ilahay mahad iskale. Marka koowaad waxaan u mahad celinayaa Ilaahi subxaana watacaala. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa waalidiinteyda. Marka saddexaad waxaan u mahad celinayaa dhammaan macallimiintii heerkan maanta aan taaganay soo gaadhsiisay. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa dhammaan faamigeyga intii garabkayga taagnayd intii aan heerkan aan soo wadaan soo gaadhay. Alxamdulilah, aad baan ugu faraxsanahay. Sidoo kale waxaan mahadcelinayaa ardaydeeda qaaliga ahayd aan saddexdaas sano aan soo wada wadnay heerkan maanta soo taaganahay.
Waxaan leeyahay guulo kaloo badan insha Allah. Waxaa la yidhahdaa sidoo kale waxaan u mahad celinayaa Xogside Media Production oo aan leeyahay kun jeer hambalyo.
Su-aasha kale aan ku weydiinaya waxa weeyaan, Ubaxey, waa halku gaadhsiisan yahay hayaankaaga waxbarasho?
Wallaahi hayaankayga baxsho halkaa kuma sii istaagayo, waxaan halkaa iyo meel ka sarreysan rajeyn insha Allah rajeynaya.